بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Kusoo dhowaada casharkii 39aad ee barnaamijkii guurka iyo axkaamtiisa, ama guusha qoyska, liibaanta qoyska, farxadda qoyska aan ugu magac darnay. Waxaan weli kusoo jirnay casharadii ku saabsanaa xuquuqda labada isqaba, gaar ahaan xaqa xaasku ay ku leedahay ninkeeda. Waxaan casharkeenna ka bilaabaynaa oo aan kusii dhex jirnaa weliba xaqii ahaa in oo ninku gabadha ama xaaska uu qabo uu maqashiiyo wax wanaagsan iyo hadal khayr leh. Labadoodaba waxaa looga baahan yahaan nira qofba qofka kale inuu ixtiraamo hadalkiisa. Waxaan soo sheegnay in oo hadalku uu leeyahay aadaab iyo shuruud. Marka la hadlayana hadalkii uu aadaab leeyahay, markii maaragtay la dhagaysanayana uu aadaab leeyahay. Dhagaysiguna aadaabuu leeyahay, hadalka qofka uu hadlayana aadaabuu leeyahay. Labada isqaba kaliyana ma ahane, qof kasta ama laba kasta oo wada hadlaysa ayaa islaamku aadaabtaas iyo shuruuddaas ka doonaya. Waxaan marka hore ka hadli doonaa laba qofoo kasta oo wada sheekaysanaysa, haddana gaar ahaan labada isqaba, aadaabta looga baahan yahay qofka hadalka soo jeedinaya. Kabacdina waxaan ku xiji doonaa aadaabta looga baahan yahay qofka hadalka dhagaysanaya. Aadaabtaasi ama aadaabu ilqaa'i alxadiid, warka marka lasoo gudbinaya aadaabta loo baahan yahay way fara badan tahay. Waxaa ugu muhiimsan waxaa ka mid ah an yuraaciya almutaxadithu xaalata almukhaatab. Qofka hadlayaahi waa inuu ilaaliyaa qofka uu la hadlayo xaaladda uu ku jiro. Qofka aad la hadlaysid xaaladda uu ku jiro waa inaad ka fiirsataa markaad la hadlaysid. Mathalanba ka waran haddii gabadhii ninkeedii ay jacayl kala hadlayso, ama uu ninkii jacayl gabadhii kala hadlayo, ayadoo xanuun uu qofkan hayoo lagu dhagan yahay, ama qofkaani uu mashquul yaho qoraal uu ku mashquul yaho, mathalanba waxbuu qorayaa, ama uu qofkaani telefoon mashquul ku yahay iyo hadal, ama uu qofkaani mathalanba arrin kale oo muhim ah uu ka fakarayo, ama uu qofkaani hurdo tacbaan la yahay, ama uu qofkaani mathalanba aada suuli ugu baahan yahay, ama uu qofkaani degdegsan yahoo doonayo inuu baxo ballan uu leeyahay iyo wixii la mid ah. Haddii aad rabtid ka waran jacayl iyo magaciisi inaad ka sheekaysid ee lagaala sheekeeyo, qofka aad la hadlaysid xaaladiisa ma aadan ilaalin markaas. Aadaabta labaad oo looga baahan yahay qofka hadalka soo gudbinaya waxa weeye anlaa yanfarida bilxadiid, waa inaan qofkaani hadalka keligiis uusan iska haysan. Qof ayaa wuxuu jecel yahay maantao dhan inuu keligiis sheekeeyo, keligiis inuu hadlo. Haddii qofkii kale uu damco cabaar markuu hadlo wax soo sheegba, waa uu ka dafaya, ukaadi waxaan xusiistay. Maantao dhan keligiis ayaa afkiisu furan yahay. Waxaad ogaataa qof kasta oo jecel inuu keligiis hadlo dadku inaysan jecleen. Qofaa maantao dhan sugta ku hayo, keligiis iska daldalmayo maantao dhan, ama taariikh ka hadlaya, ama wax ka hadlaya, ama siyaasad ka hadlaya, ama nolosha. Marka ma fiicna taas. Waa inaa waqtigaaga hadashaa, qofka kalena waqtigiisa u ogolaataa. Aadaabta kale ee looga baahan yahay qofka sheekaynaya waxaa ka mid ah an yatajanaba almuxadithu mutaxadithu icaadat alxadiidi wa takraarihi. Qofkaani waa inuusan hadalkii ku soo celcelin. Ka waran qofkan qisa uga sheekaysay, qisadaada noloshaadaad ka sheekaysay, haddana waa ka sheekaysay, haddana waa ka sheekaysay. Ma fiicna, wuxuu xiisano ma leh haddii aa isla taariikhdaadii mar kastaba keenaysid. Qof ayaa wuxuu jecel yahay maantao dhan isla shaygii laftiisa inuu ka sheekeeyo ilaa qofkaaniba xifdiyeyba. Marka qofkii muxuuba ku dhegaystaa haddii wax cusubba aadan sheegeyn? Marka ma fiicna qofku inuu hadalka kusoo celceliyo mar kasta. Aadaabta waxaa ka mid a hadalka qofka hadlaya looga baahan yahay in uu ku dadaalo mar kastaba hadalkiisa inuu soo gaabiyo oo warbadida iyo dheeraynta uu iska ilaaliyo. Qof ayaa marka uu sheekaynayo wax yar marka uu sheegaba war kalaa kasii dhasha, war kalaa kasii dhasha, warba waruu usii dhiibaa, markaasuu keligiis maanta oo dhan bada waaweyn gelayaa. Taasi ma fiicna. Marka waxaa la rabaa waxa aad ka hadlaysid qofkani si uu kuu dhagaysto in aad soo gaabisid hadalkii. Hadda hadalladaasaan ka hadlayno o dhan waa muhiim, maadaama arrimihii qoyska aan ku jirno. Marar badana khilaafka iyo cuqdadu waxay ka dhalataa hadallada la wada sheekaysanayo.
Marka waxaana keenaya hadalkii oo aadaabtiisii aan la ilaalin. Marka warka warba war yuusa kuusii dhiibin, qofkii kale yuu kaa daalin, qofku sheekada ha kula wadaago, hadalkaaga soo gaabi, nuxurka ka aad, qisaba qisa yaysan kuu furin. Waxaa ka mid ah aadaabta kale oo looga baahan yahay qofka sheekaynaya an yatasifa almutaxadithu bitawaaduc. Waa in qofkaani uu yani aysan ku jirin markuu sheekaynayo kibir iyo isla weyne iyo is-ammaanid. Qof ayaa maantao dhan wuxuu sheegayaa wax waaweynuu sameeyey, wanaagiisa, faankiisa, wuxuu leeyahay nasiibaad leedahay, anigaa iheshay, gabadhii ayadaa is ammaanaysa, ninkii asagaa is ammaanaya, maantao dhan qofkaani asagaa tilmaamo wan wanaagsan uu leeyahay kaliyuhu sheegaya. Ma fiicna. Qofka waxa muuminka waxaa la rabaa inuu markastaba ku sifoobo tawaaduc iyo hambalnimo iyo maaragtay inuusan isla weynaano, isla kibrin. Waxaa ka mid ah tilmaamaha ama maaragtay aadaabta looga baahan yahay qofku marka uu sheekaynayo waa in uu qadariyaa qofkan kale. Wax yacni waa inuu hadal aan dhibaato u geysan karin ama aan maaragtay saameyn ku yeelan karin dareenkiisa waa inuu ka hadlaa, maadaama xaaskaaga ay tahay waxaa la hadlaysid ama xaaskii ay tahay saygeedii ama zawjkeedii waxa aad la hadlayso, waa in aad ilaalisaa hadalka aad ku hadlaysid oo uu yahay hadal qofkan aan dareenkiisa dhibayn, hadal aan taabanayn, hadal aan yasid muujinayn, hadal aan ku dhagawaran muujinayn. Qofkan waa inaad qadarisaa oo aad ilaalisaa hadalka aad ku hadlaysid, waa inaad ka digtoonaataa. Waxaa ka mid ah aadaabta hadalka qofka hadlaya looga baahan yahay in uu maaragtay mathalanba uu maaragtay uu ka fogaado wax allaala wixii dhib u gaarsiin kara qofkan dareenkiisa. Mathalanba ka waran haddii aad ka sheekaysid dhaqaalo oo aad dhaqaalo dalab ka hadlaysid, asagoo qofkaaniba dhiban oo ka fakaraya shaqo la'aan ama kurbo culays dhaqaalo uu haysto, ka waran. Marka taasi ma fiicna. Ama aad gabadh xaaskaaga uga sheekaynaysid naag aqoon badan, maskax badan, ayadoo aad markaas cabiraysid inaysan taadu aqoon lahayn ama aysan dhaqaalo lahayn ama aysan fahmo badnayn. Marka taas ma fiicna. Qofka wax dareenkiisa dhibaya ama maaragtay asaga aad kula dhaga waramaysid, faqrigiisa kula dhaga waramaysid, aqoon la'aantiisa kula dhaga waramaysid, fahmo daridiisa kula dhaga waramaysid, quruxdiisa uga dhaga waramaysid, waxaasoo dhan ma fiicna. Waa inuu qofkaani ilaaliyaa qofka kale ee lamaanihiisa dareenkiisa. Qof kastoo bulshada ka midana markuu kan kale la hadlaya taas looga rabaa. Waxaa ka mid ah waxyaalaha aadaabta ka mid ah hadalka marka la soo gudbinayo inuu qofkaani yareeyo mar kastaba canaanta iyo wacdiga badan iyo toosinta badan. Qof ayaa wuxuu jecel yahay 12-ka maanta inuu canaanto, 12-ka maanta inuu toostoosiyo, 12-ka maanta inuu maaragta asagu le hadlo, uu mar kastaba u arko inuu yahay qofka saxan oo wax saxaya. Marka taas ma fiicna. Canaanta badan dhib ayay keentaa, mana helaysid qof aan qalad lahayn. Iska ilaali canaanta badan, adiga laftigaaga qalad leh, in lagu canaantana ma jeclid. Dadku waa aysi saxaan, laakiin canaanta joogtada, wacdiga joogtada, toosinta joogtada waa la iska ilaaliyaa. Waxaan niri wax badan ayaa loo baahan yahay in la iska indhatiro. Mararka qaarkood qaladaad fara badan ayay tahay in la iska indhatiro. Waxaa ka mid ah aadaabta loo baahan yahay qofku markii uu soo gudbinayo oo qofka la sheekaysanayo, qofkani waa inuu ilaaliyaa hadalka. Mathalan ba hadalka oo gaarka u ah ninka iyo xaaskiisa lama ogola in looga sheekeeyo meesha dadka kala joogaan. Haddii ka waran ninkii iyo xaaskiisii ay ka wada hadlaan waxyaalihii ayaga barayfadka u ahaa oo dhexdooda ku goonida ahaa, hadday dadka kale hortooda uga wada hadlaan ama ilmahooda hortooda uga wada hadlaan ama martida hortooda uga wada hadlaan ama reexididka hortooda uga wada hadlaan, ma la ogola. Waa qalad, dhibaato ayayna keentaa, khilaaf ayayna keentaa. Marka waa in ninka iyo xaaskiisuba ay fahansanaadaan waxyaalaha ayaga u gaarka ah oo u barayfadka ah oo u qaaska ah oo biribaadka u ah ee aan cid kale la qusayn. Waxaa ka mid ah aadaabta hadalka looga baahan yahay in labadan qof ay sharciga ilaaliyaan oo maaragtay isbeenintii iyo iska beensheegiddii iyo isu beensheegiddii iyo isxamashadii iyo maaragtay qofba qofka kale inuu ku eedeeyo waxyaalaha aan Ilaahay ka raalli ahayn iyo waxyaalahaasoo dhan. Waxaa la rabaa qofba qofka kale inuu dareenkiisa iyo qalbigiisa uu ilaaliyo, shareecada islaamkana uu ilaaliyo. Wax fiican haddii aadan sheegayn Ina aamustid ayaa khayr kuugu jira. Intaas waxaan ku soo gaabinay aadaabta loo baahan yahay qofka hadalka soo gudbinayahay inuu la yimaado. Hadda waxaan ka hadlaynaa aadaabta looga baahan yahay qofka hadalka dhagaysanayaa, aadaabta looga baahan yahay aan ka hadlaynaa. Waa muhim qofkan kala dhagaysanaya, xaaskii ha ahaado ama zawjkii ha ahaado ama dadkii kaloo wada sheekaysanaya ha ahaadeen, in uu aadaab uu ilaaliyo muhim weeye, sida asagaba loo ilaalinayay marka loo sheekaynayo. Marka qof kasta hadduu ku dadaalo sidii Alla ka raaliga ahaa, sidii diinteennu noo fartay ee wanaagsaneed, haddii uu ku dadaalo, khilaafba ma yimaado, warka la iskuma qabsado, isyasitaan ma muuqdo, wax kale ma muuqdaan. Qof kastoo muslima ayaana la rabaa qof kale inuu ilaaliyo. Aadaabta koobaad oo qofka looga baahan yahay hadalka dhagaysanaya maxay tahay? Qofbaa kuu sheekaynaya, xaaskaagiyaa kuu sheekaynaya ama ninkaagiyaa kuu sheekaynaya. Maxay tahay qodob koobaad oo looga baahan yahay? Waxaa lagaaga baahan yahay in aadan ka mashquulin qofkaani aad dhegaysatid. Ka waran dadka qayb ka mid a, mathalan ba xaaskii ninkeediyaa la hadlaya ama gabadhiyaaba ninkeedii la hadlaysa, markaasuu maanta o dhan mobilkiisa ku mashquul yahay, mobilkii rogrogaya, Facebookgiisu ku mashquul yahay, YouTubekiisu ku mashquul yahay, siyaasadiisu ku mashquul yahay, TV-giisu iska daawanayaa, cayaarihiisuu daawanayaa, siyaasadiisuu daawanayaa, maba kala jeclaba. Ama gabadhii ninkeedii u sheekaynaya, maba ay kala jeclaba. Ninkii xaaskiisiyaa la hadlaysa, howlihiisa akhriskiisu iska wataa, shaqu oon qofkaa iskaga mashquulsan yahay. Taas ma fiicna, dareenka qofka kalena dhib u geysataa. Waxaa la rabaa qofkaani markii uu kula hadlayo in aad u soo jeesatid. Haddii ay jirto arrin muhima oo aan laga fursan karin, u sheego, waxaa tiraa arrintaasaan dhammaystiraya, wax yar ii dulqaada dheh. Laakiin xataa haddaa carruurtaadii iska aadid asoo kula hadlaya qofkii, gabadhii ninkii u sheekaynaya carruurteedii iskaga dhaqaaqdo, iska wadata hawsheeda, maba ay ogaba inuu la hadlayo, ama maaragtay isagoo xaaskii ay la hadlayso uu danihiisa kale iskaga dhaqaaq. Taas waxay tusinaysaa qofkani qofka kale qadarin iyo inuusa uhayn. Hadhow khilaafa imaan kara, qalbijaba imaan kara, ima xurmaynaysa imaan karta, hadalkayga ma danaynaysidaa imaan karta. Marka waxaa muhimka koobaad waxa weeye qofkani qofka kale inuu dhegeysto hadalkii, u soo jeesto. Haddii arrin muhima ay jirtana uu yidhaahdo wax yar ii dulqaado, arrintaas aan ka soo jeeste. Mobilku kama fiicna, TV-gu kama fiicna, lamaanahaaga waxaasoo dhani kama fiicna. Qodobka labaad ama aadaabta labaad oo looga baahan yahay qofka hadalka dhagaysanaya waxa weeye inuusan qofka hadalka ka goyn ee uu sugo. Qof ayaa maanta o dhan laba kelima markaa dhihi tagtidba kaa jaraya, soo dhexgelaya, asagu tiisa ku darsanaya, kaa dafaya. Waa soo sheegnay qof jecel hadalka inuu keligiis maanta o dhan wato. Tiisii markuu dhammeeyo oo aad damacdo inaa hadashid, wuu kaa dafaya: "Sug, sug, sug, waxaan xusiista ha, anigana waxaa igu dhacday, aniguna saasa ah, anigaba saas waa dhacday." Maantao dhan qofkii kale jaanis ma siinayo. Marka qofkan qofka inuusan hadalka ka jarin ee uu sugto toogadiisa, haddii uu war kale uu hayo aa la rabaa. Marka khilaafaad fara badan waxyaalaha dhaliya ay ka mid tahay in qofka aada jaanisin, aa hadalkiisi ka goysid. Marka waxa weeye sug, haddii war kale aa qabtid, markii jaaniskaaga kuusoo saamax ka hadal. Waxaa ka mid a waxyaalaha muhiimka ah ee aadaabta looga baahan yahay qofka dhagaysanaya hadalka in uu maaragtay qofkan kale u muujiyo inuu hadalkiisa ku raaxaysanayo, hadalkiisa danaynayo, hadalkiisa uu ku socdo. Waxa weeye loomana lagamana wado taas, macnaheedu ma ahan in aad muujidid maantao dhan yani xadgudub, qofaa maantao dhan madaxa ruraya ku haya maantao dhan. Taas ma ahan, taas loogama jeedo. Taas waxay muujin kartaa in aad yacni waxaan iska dhigdhigaysid ayaa ay keeni kartaa. Ee waxa weye hadalkii si oo muujinaysa in aad hadalkan qofka danaynaysid u dhegeyso. Qodobka afraad ee ka mid a aadaabta dhegeysiga hadalka waxaa weeye in qofkaani markii hadalkii isagoo kuu wada ee hadalkii uu sii dhammaanayo toos aadan baab kale u furin. Dadka qayb ka mid a qofa u sheekaynaysa, hadalkaaga adoo sii gabagabaynaya albaab kaluuba furaya, baab kale, mawduuc kaluu furaya. Taas macnaheedu waxa weeye qofka hadalkiisa inuusan kugu socon ee aadan qiimeyn iyo qadarin uusan kula lahayn. Hadalka qofku ha dhammaysto, ha soo xirto, markaas kabacdi markii uu qofkan dareemay inaa warkiisii fahantay, kabacdi fur mawduuc kale. Laakiin laa tantaqil fi tacqiibihi calaa xadiidi almutakalim ilaa mawduucin aakhar mubaasharatan. Sug marka qofka ilaa uu kiisa gebangabeeyo oo aada ogaatay inuu warkiisi ka dhammaaday.
Aadaabta kale ee shanaada loo baahan yahay qofka hadalka dhagaysanaya looga baahan yahay waxaa weeye qofkaani in uu saamica ah an yaqbala asaamicu cala alisqaa'i lixadiidi saaxibi. Yacni waa inaad qofkan hadalkiisa si fiican u dhagaysataa, xataa haddii aad taqaanay wey, xataa haddii aad ka fahansan tahay oo aad taqaanay, dhagayso hadalka. Imise hadalaad taqaan oo aad ka og tahay, bal laga yaaba inaad goobjoog tahay qof kaaga sheekeynaya, qofka kale ayay qalbigiisa kabaysaa. Laakiin markii qofkaani maanta o dhan dadku waxayse wada aqoon ma jirto, wax badanaa taariikhaha la wada yaqaanaa. Haddii qofkan ka warran maanta o dhan hadal markuu kuu sheego mago, haa waa aqaana, waa aqaana, waa aqaana, iska dhaaf, waa aqaana, amahana adigu aad ka qabata, haa waxay ahayd saas iyo saas iyo saa, adiga aad ka sheekaydid, ma fiicna taas. Qofka kale dareenkiisay dilaysaa. Sug, ha sheekeeya qofkan xataa aad taqaanid. Waxay tusinaysaa qiimeyn iyo qadarin. Markuu dhamaysta waad dhihi kartaa qisadaas waa maqlay, laakiin qofkaani u kaadi, qalbigiisa kab. Xaaskaagu haddii waxaa taqaanay kaaga sheekaynayso, dhegayso. Haddii uu maaragtay ninkaagu uu kaaga sheekaynayo waxaa taqaanay, dhegayso, ha uga soo boodin, ha dhihin ilaa maanta o dhan waraan la aqoon lamaba lagamaba sheekay inta badan. Haddii markii uu qof kasta kan kale uu ka hadli tago wax yarba aad tira haa waa aqaana, adii daftid, lama wada sheekaysanayo. Waxaa ka mid ah aadaabta oo maaragtay dhagaysiga hadalka, waxaa ka mid ah qofkan qofka kale inuu u dhagraariciyo, haba hadalku haba ahaado hadal iska basiid oo fudud, mar haddii uusan dembi ahayn, Ilaahay uu wuxuu alla ka raalli ahayn uusan ahayn, ee hadal caadiya uu yahay, dhagayso, ha u muujin hadalkiisa inaad dhibsanaysid. Laakiin haddii uu yahay hadalku hadala Ilaahay ka raalli ahayn ee dembiya, jooji kaas, ka jooji, qofna ha ku adeecin waxaan la ka raalli ahayn. Laakiin sida kale xataa hadalku hadduu yahay hadal aan kugu socon, qofkaas inta uu ka dhammaysto sug. Maxaa yeele waxaa la yidhi haddii aad dhegaysatid dadka culummada ah, haddii aad la fariisatid, aqoonaad ka kororsataa. Haddaad dadka aqoonta la fariisatid, aqoontaas waxay rabtaa noqoto, qof wax uu yaqaano, caafimaad u yaqaana, engineering yaqaana, cilmigii diinta islaamka wax qof wax yaqaana haddaad la fariisatid, wixii uu yaqaanan uu ka hadlayo, samiroo dhegeyso, maxaa yeele aqoona ka kororsanaysaa. Qofaan waxba aqoonoo jaahila haddaad la fariisatid ee uu sheekaynayo, waxaasna aysan dembi ahayn, waxaa la yidhi samir oo dhegeyso. Maxaa yeele maxaa ka faa'iideysaa? Dulqaad, dulqaadaa faa'iideysaa. Dulqaad aad u dulqaadan kartid, dulqaadkaad baranaysaa marka. Qofna marka aqoonaa ka faa'iideysa, markii aad qof aqoon lala fariisatid, midna dulqaadaa ka faa'iideysaa. Marka hadhihin waxaas iguma socdaan, warkaaga naga dhaaf hadhihin. Waxaa ka mid ah aadaabta dhageysiga hadalka waxaa inaan qofkan haddii war aada markaas aadan rabin oo aan dembi ahayn uu sheego, inaada u degdegin radintiisa. Dadka qayb ka mid ah, mathalanba qof ayaa war sheegaya, straight radiyu ku bilaabaya, war waxaas naga dhaafsay, isaas sug, qofka ha dhamaysto. Yani wixii kama hadlayna hadday dembi yihiin, laakiin waxaa laga yaabaa ama siyaasaade ama wax kala ahaadeen, wax adig markaas aan kugu socono qofkii sheeg, sug ha dhamaystee, markaas kabacdi u jawaab. Ilaa uu ka dhamaysto u jawaab, ha ku soo degdegin qofka. Waxaa ka mid ah yani qofka hadduu hadlaya aadaabta waxaa ka mid ah inaad sugtid ilaa uu hadalka dhammaadkiisa gaaro. Mararka qaarkood hadal ayaa qofkii kuu sheegaya, bilowgiisa kulama qurxoona, horaad ka radinaysaa, sax maahan. Ukaadi hadalka dhammaadkiisa. Waxaa dhici karta haddaad sugtid inuu hadalku anfaco noqdo, hadal faa'iido noqdo, sida aa u malaynaysa uusan noqon. Sug, walilkalaami awalun wa aakhir, hadalka bilow iyo dhammaaduu leeyahay, ee qofka sug ilaa uu gaaro dhammaadkiisa. Aadaabta labada qof waxaa ka mida ay maaragtay looga baahan yahay markay wada sheekaysanayaan, qofka dhegaysanaya looga baahan yahay qofkaani inuu muujiyo weeye qofka hadalkiisa, yani inuu la socdo macnaha oo uu ogol yahay, oo macnaha xataa qofka hadalkiisa markaas hadduusan kugu socon, dembina uusan ahayn, inaad yani hadalkii wax aad la socoto uu yahay. Oo mathalanba meeshii qosol u baahan iyo dhoolla cadayn aad dhoolla cadaysid, meeshii tacajub iyo layaab u baahan aad muujisid inaad la tacajubaysid. Laakiin ka waran haddaa caag iska tahay, qofkaanina maantao dhan uu hadlayo oo uusa aqoon inuu la hadlayo mayd iyo inuu la hadlayo cadow warkiisaba aan rabin. Marka yani hadalka la soco, qofka hadalkiisa la soco. Intaas waxa weeye aadaabta looga baahan yahay qofka hadlaya iyo aadaabta looga baahan yahay qofka dhegaysanaya. Haddii aan sidaas ugu dhaqanno, khilaaf iyo cuqdad iyo kurbo iyo ismariwaa iyo maaragtay isfahmi Waxaasoo dhan ma imaadeen. Xuquuqdii aan kusii soconayna marka xaqa 25aad ee xaasku ninkeeda ku leedahay waxaa ka mid ah inuu xaaskiisa ninku baro samirka iyo shukriga. Haddii oo dhibaata timaadana in ay Ilaahay u samirto, haddii ay barwaaqa timaadana inay ku shukriso. Maxaa yeele nabigu wuxuu le calayhi salaatu wasalaam: cajaban liamri lmu'min ina amrahu kulahu khayr. Waxaan la yaaba muuminka arrinkiisa, arrinkiisoo dhan waa u khayr. Muuminka cid ahaynoo intaas lana ma jirto helaysa. Haddii dhibaata timaada wuu samrayaa, khayray u noqonaysaa, ajaruu helayaa. Haddii barwaaqa timaadana wuu shukrinayaa, khayray u noqonaysaa, markaasaa Ilaahay shukrigaas ka ajar siinaya. Marka mathalanba labadii isqabay awlaad la-aana ku dhacday, inay samraan weeye oo ay ku samraan. Maxaa yeelay awlaadda Ilaahaya baxsha, cidda bixisaana asaga weeye, asaga wixii ku khayra. Macnaheedu ma ahan awlaad la-aantu inay shar tahay, macnaheedu ma ahan awlaadda laftigeedu inay khayr wada tahay, midna ma ahan. Ilaahaybaa og dadka qaybuu ka dhigay madhalayso awlaad la-aan ka dhigay, qaybaa Ilaahay wiilal kaliya ku imtixaanay, qaybaa gabdho kaliya lagu imtixaanay, qaybaa labadoodii la siiye lagu imtixaanay. Waxa dhan waa imtixaan, yacni tijaabo weeye Ilaahay uu tijaabinayo iimaankooda iyo say u tarbiyaystaan, say u dhaqmaan iyo say u shukriyaan. Wax kasta waa imtixaan adduunyada la isi siiyey. Qaybaa la siiyey cunug oo fasahaaday, qaybaa la siiyey cunug cudur qaba, qaybaa la siiyey cunugaan hadlayn, qofba waxaa la siiyey. Marka macnaheedu ma ahan awlaad la-aanta lagu siiyey inaad imtixaanta ku jirto Ilaahay uusa ku rabin. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku leeyahay: lilaahi mulku samaawaati waalardi yakhluqu maa yashaa yahabu liman yashaau inaatha wayahabu liman yashaau dhukuura aw yuzawijuhum dukraana wainaatha wayajcalu man yashaau caqiiman inahu caliimun qadiir. Sadaqa allahu alcadiim. Ilahay wuxuu leeyahy dhulka iyo cirka, samaawaadka asaga iska leh, ciddii uu doonuu abuuraa, ciddii wuxu uu doonuu abuuraa, cidduu doono wuxuu u hibeeyaa gabdho, kuwa labuu siiyaa, cidduu doonana wuxuu u hibeeyaa wiilal, cidda uu doonana wuxuu iskugu daraa wiilal iyo gabdho, cidda uu doonana ma dhalaysu ka dhigaa. Ilaahay caliim weye isaga oo qof kasta waxa u haboon, qadiir weye awooda waxa uu samaynayo awood u leeyahay. Marka ilmihii oo la dhalaahay, dhalidda ilmuhu dadaal ma ahan, dhalad la-aantuna dadaal yari ma ahan, aqoon ma ahan, raganimo ma ahan, geesinimo ma ahan, karti ma ahan, maskax badin ma ahan, aqoon badin ma ahan, cilmiga iyo saynis oo taqaano ma ahan. Waxaasoo dhan Ilaahay bixintiisa kaliya ayay ku yimaadaan jala jalaaluhu. Marka owlaad la-aantu ma ahan intaasoo dhan midna ma ahan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaliya ayaa bixiya, Ilaahay ayaana og maslaxada uga jeedo. Waxaa lagaa rabaa adiga marka inaad haddii Ilaahay ku siiyana ku shukrisid, aana ku dadaashid, aana tarbiyeydid, haddii aan lagu siinna inaad samirtid oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aa og maslaxada uga jeedo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam bal eeg, xaasaskiisii oo dhan ilmo uma dhalin markii laga reebo Khadiijo iyo Maariya gabadhii la dhihi jiray. Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam ayaa habeen habeenada ka mida wuxuu ku dhaartay inuu 100 xaas u tagayo si ay 100 wiil oo jihaad gala u dhalaan. Insha Allahu inuu yiraahdo ayuu halmaamo oo malagii ku yiri dheh, markaasaa hal mid caruur barkiis dhashay. Waa hadda nebigii Ilaahay. Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam isagoo waayeel noqday oo duqoobay oo tintii cirowday oo jirkiisii daciifay ayaa Ilaahay nabiyullaahi wuxuu siiyey Yaxya. Nabiyullaahi Ibraahim isagoo waayeel noqday, xaaskiisiina ay waayeel noqotay, ayaa Ilaahay owlaad uu siiyey. Maryama bintu Cimraan Ilaahay wuxuu siiyey iyadoon guursan ayaa nabiyullaahi Ciise Ilaahay siiyey. Marka ilmo dhalidda waxa weeye iyo ilmo dhalid la-aanta intaba Ilaahay bixintiisa weeye. In samirka marka aan baranno oo aan ogaano imisaa dad ilmo la siiyo lagu imtixaanay, imisaa dad ilmo la-aan la siiyo barwaaqo iskaga noolo Ilaahay caabuda. Marka waxaan xusiisanaa qisadii oo wiilkii Khadir uu dili jiray ee layidhi laba waalid oo muuminiinaha dhalay, hadduu sii joogi lahaana waxa weeye gaalnimu u sababi lahaa. Fakhashiina an yurhiqahumaa tuqyaanan wa kufraa. Marka Ilaahayna waa kale ina min aswaajikum wa awlaadikum caduwan lakum. Marka waxaasoo dhan xikmad Ilaahay ku jirta weeye, inaan ku shukrina Ilaahay mar kastaba weye, inaan u samirna weye mar kastaba. Ilaaha og xikmadda ku jirta.
Saas inaa ogaano wey. Faamiliyo badana waxaa laga yaabaa inay isku khilaafaan, inay isku burburaan, inay ku diriraan, awlaadda oo soo daahda la yidhaahdo taxadar ma jiro. Waxaasoo dhan marka ha laga digtoonaado. Xaqa 26aad ee gabadhu ay ninkeeda ku leedahay waxa weeye inuu gabadha ehelkeeda iyo qaraabadeeda iyo saaxiibadeeda ninku uu karaameeyo oo ikraamo oo uu maaragtay xiriiriyo. Qaraabadii hadda waaba la iska yaqaanaa xiriirintooda, laakiin saaxiibadeedii gabadha hadday dad saaxiibaha uga wanaagsan ay leedahay, kuwii hadda diinka ku fiicnaa oo dadkii saaxiibadii fiicnaa laga hadlayo, kuwii xuxumaayo ahlu sharta ahaa ee maanta qaarkood badan yihiin kama hadlayno. Marka sidii aa u jeceshahay saaxiibadaada iyo qaraabadaada, xaaskaagu inay karaamayso aa lagaa rabaa. Gabadha saaxiibadeeda iyo qaraabadeeda inaad karaamaysid. Waxaana daliil noogu filan nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu neef inta qalo Khadiijo saaxiibadeeda uu u diri jiray dadkii Khadiijo saaxiibadeeda ahaa. Khadiijo mar hore dhimatay, marka waa xiriirin uu sii xiriirinayo. Xaqa ninku ay xaaskiisu ku leedahay ee 27aad waxaa ka mid ah waxa weeye inuu ninkanin guriga u noqdo qudwa tayiba, yacni qof fiican oo lagu daysado, cibaadadii looga daysado, akhlaaqdii wanaagsaneed looga daysado, qur-aan akhriskii looga daysado, salaadii looga daysado, wixii wanaagsanaa looga daysado, wixii xumaa ka tegidooda looga daysado. Shay kastaba inuu noqdo isagu qofka hore, qanaacadii iyo iimaanbadidii looga daysado, tawaaduciyo isla weyni la-aantii looga daysado, dulqaadkii looga daysado, waa inuu noqdaa aabbaha gurigu. Haddii uu asagu adduunye jacaylkii iyo khayaanadii iyo beentii iyo musuq maasuqii, iska daba wareegii, xumidii, balwadii, salaad la-aantii, soon la-aantii, wuxuu xumaay o dhan hadduu asagu safka hore kaga jiro, gurigaasi ma hagaagayo. Laakiin guriga qofka fiican uu ku jiro wuxuu noqdaa guri Ilaahay subxaana wa tacaala lagu caabudo, salaadii lagu hagaajiyo, qur-aankii lagu akhriyo, malaa'igtu ay hareereyso, raxmadda Alle kusoo degto, Ilaahay uu ku faano ayuu noqonayaa. Xaaskuna ayadaa ninkeeda ugu aqoog dadko, si kasta oo raggu banaanka u fiican yihiin, guriga ayaa ninku wuxuu uu yahay ayaa runta ah. Markaasaa nabigeena caleyhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey Caaisho oo layiri nabiga ka waran, waxay tiri: fa ina khuluqa nabiyillaahi sala allahu calayhi wasalam kaana alqur'aan, akhlaaqdiisu qur-aanka ahayd. Marka Caaisha yacni siday nebiga u taqaanay ayaa ay ka hadlaysaa. Marka sidaasaan xaas kastaahi ninkeeda ay u taqaanaa hadduu fiican yahay, haddii kale. Marka ayada agteeda haddaa ku fiican tahayna, hadda waa sidii nebigu u yiri waxaa kugu fiican kuwa xaasaskooda u fiican. Haddaad xaaska agtiisa ku fiicnayna, bulshada agteeda si kastoo u qosol badan tahay, waxaasoo dhan iska dhigdhigid ay noqonaysaa. Dabeecadda runta guriga kusoo baxda. Xaqa 28aad ee gabadhu ninkeeda ay ku leedahay waxa weeye inuu la wadaago ilmihii tarbiyadooda oo uu ku dadaalo oo uu waqti siiyo. Waxaa laga yaabaa inteena badan maantay inaan shaqaynayno, inaan maqannahay, haddaan gurigii nimaadnana inaan maaragtay laga yaabo cayaaraheena iska daawano, musalsaladeena iska daawano, riwaayadaheena iska daawano, mobilkeena iska dhegeysano, siyaasadeena la soconno, wararkeena kaliya iskala soconno. Gabadhiina ay halkan ilmihii keligeed ay gurigana intaa maqneedna ishayeen, haddana markaan dambana ay ishayaan. Laakiin markii aad guriga joogtid, haddaa waqti ilmihii siidid oo xataa ayadii iyo ilmihii u garqaybisid, laguu soo dacwoodo, khilaafaadkii xalisid, cidda qaldan ah tiraahdid hebelaa qaldan ama heblaaya qaldan ama hooyo markan waxa weye waa ka gar leedihiin, aad wax kala rajaxdid, meesha guriga waxa u noqonaysaa fa kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyatih, mas-uuliyadiisa qof gutaa noqonaysaa. Xaqa 29aad ee gabadhu ninkeeda ay ku leedahay waxa weeye inuu la wadaago acmaashii khayriga ahayd ee haddii ay gabadhaani jecesha waxyaalaha khayriga inay ka qayb qaadato, agoontii caawido, masaakiintii caawido, madaaristay wax ka furto, masaajidii caawido, ceelalay wax ka qodo, isbitaalay wax ka furto, bulshadu meelaha ay uga baahan tahay inay khayr ku darsato hadday jeceshahay inaad ku gacan siidid oo aad ku dhiirigelisid, xaq ay kugu leedahay weye. Xaqa 30aad ee xaaskaagu kugu leedahay waxa weeye inaad la wadaagtid waxyaalaha xaaskaagu ay jeceshahay ee ay danayso. Qof kasta waxyaala balwad camal u ah oo uu daneeyo, hiwaayad u ah aa jira. Waxyaalahaas inaad la wadaagtidoo mararka qaarkeed wax ka weydiididoo kala sheekaysatidoo ku dhiirigelisa waxay kugu leedahay wey. Xaqa 31aad ee xaaskaaga kugu leedahay waxa weeye in aad maaragtay haddii gabdhihii aad guurinaysid inaad kala tashatid. Waana soo marna xadiidkii Julaybiib qisadiisa Ee aadan iskaga tasarufin oo dhihin gabdhahayga anaa wilaayadooda haystee, miyaad ka daba hadli kartaa? Xaqa 32aad ee xaaskaaga kugu leeda waxa weeye in aad u turtid oo aad u naxariisatid. Maxaa yeele turiddu wixii ay gasho waa ay qurxisaa, turid la-aantu wix ay gashana waa ay fool xumaysaa. Nabigeena wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam, qofka in kugu fiican waa kuwa xaasaskooda u fiican, waana tiirna la amray mucaasharada wanaagsan oo dhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan nala faray. Xaqa 33aad ee xaaskaaga kugu leeda waxa weeye inaad gurigii ka dhigtid guri cibaado, aad wax uga tukatid, qur-aankii wax uga akhrisid, guriga diinta bartid, ilmihii diinta bartid. Haddii aad adu aqoon u diyaarisid dadkii bari lahaa, aad ku dhiirigelida gurigii, salaadii aad fartid, salaadii u kicisid, waktigaaga lagu kiciyo aad yeeshid. Ragga qayb ka mida waxaa maanta laga cabanayaa salaadii inaanba lagala hadli karin. Salaadii markuu barqadii soo kaca shaqadiisa iska aadayo, hadday xaaskii kala hadashuu leeyahay salaadii manaa igu leedahay. Waa qasab xaaskaaga inay salaada kaala hadasho, maxaa yeelay gabar muuminada oo Ilaahay caabuda oo diinka jecel oo khayrka jecel ma rabto gurigeeda barakadare inay kusoo degto, ma rabto taariku salaad inay la jiifto. Marka xaqay u leedahay inay kaala hadasho. Waxa weeye ragga qayb ka mida maadaa salaada igu lehay leeyihin, taa sax ma ahan. Salaada iyada kuguma le, laakiin waa ay kula jiiftaa. Haddii lacnadii alle kugu soo degto ayaday dhinacaagay jiiftaa, marka waa kuu sheegi kartaa. Midda kale, nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam waa soo marna xadiidkii uu yihi Ilaahay ha u naxariisto gabar salaatuleylka u kacday, markay tukatana ninkeeda kicisay, hadduu kici waa wejiga biyaha uga rushaysa si uu kaco. Ilaahay ha u naxariisto nin salaatuleylka u kacay, markuu tukaday xaaskiisa kiciyey, haddii ay kici weysana wejiga biyo uga rusheeyey si uu kiciyo. Macnaha waxaa nabigu tilmaamaya caleyhi salaatu wasalaam dadka wan wanaagsan ee khayrka isku kaalmaysanaya. Marka dadkii wanaagsanaya salafkii sidaas hayan, laakiin maanta guryaheena haddii la eego, qofkii dadkii salaada subax u kaca aaba liibaanaba. Qayb ka mida waxaa laga yaabaa salaad subaxna xataa inaysan u kicin. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Lagana yaabo marka hore inay kusoo jeedaan xataa siyaasad iyo filimaan iyo waxyaalahaas social media iyo dhibaatadiisa. Xaqa 34aad ee gabadhu ninkeeda ku leedahay waxa weeye inuu labadii xaas u cadaalad sameeyo, xaasaska inuu cadaalad sameeyo. Masaladaas waxaan ku faahfaahinaynaa xaasaska badan markaan ka hadlayno. Xaqa 35aad ee gabadhu ninkeeda ku leedahay waxaa weeye in uu yahay nin oofinaya ballankii ay ku laheed, yacni gabadha xaaskaaga ah ee wanaagsan ee wanaagga idinka dhexeeyo, haddii aad kala maqnaataan ama ay xanuunsato ama duruufi timaado ama ay dhimaato dhibaato ay dhimato, yacni sidee uga ku ahaanaysaa? Ma shalay qofku soo marayoo aada waddo isku aragteena? Maya. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam Khadiijo waa tii uu dadkeedii xiriiri jiray, waa tii uu wanaageeda kasii sheekey jiray, waa tii uu maaragtay dhihi jiray jacaylkeeda lagu arsaaqay. Yacni waa kaana rasuululahi sal alla aleyh wasalam wafiyan lahaa, yacni wuxuu u oofinaya abaalka ay ku laheed. Marka taas, marka dadka wanaagsan gabadhiina saasay ninkeeda ku noqonaysaa, ninkiina sidaas ayuu ku yahay. Laakiin labadii kale dad isu soo maray oo is arkay, qaarkood waxaa laga yaabaa xumaantooda kaliya inay kala sheekeeyaan. Bal qayb ka mid a ragga hadda maanta jooga, gabar hadday shukaansanayaan xaaskiisa u joogta uu ceebaheeda ka sheekeynayaa. Waa dullinimo iyo xumi taasi. Ilaahayna nama bada, ayagana Allaha hanuuniyo insha Allahu tacala. Casharkeena intaas kusoo koobaynaa. Wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.